Aniga hal dhaqan aan leeyahay, dhaqankaan leeyahay waxay tahay niyo aniga dhaqan nin weyn aan leeyahay, dhaqan dumar ma lihi. Qofka aniga hadduu gurigayga joogo inaan aniga caayo ama wax ka sheegana waa ficilkeeda, dhaqankeeda ma lihi. Ilaa haddana ku dhaqaaqi maayo, qof waxaa samaynayna ma ihi. Meelaha kale qofku markuu joogo waxaa rabo waa dhihi karaa, laakiin qof markuu deegaankaaga iyo gurigaaga joogo adi marti ku yahayo, horta inaan ka daba hadlo waa igu ceeb, mana ka daba hadlaayo. Taa inta ayaan leeyahay. Aniga xalay wixii meesha ka dhacay aan sheegay micnaheedu ma aha wixii maanta hadday media meel ka dhacaan ama media wax ka dhacaan, I have to waa inaan explain garay karaa dadka waxaa meesha u jooga waxay tahay inaan warka usoo gudbiyo. Miyaysan ahayn? War miyaysan ahayn? Wixii meesha ka dhacaan sheeg mooy, aniga ma cid baan ku xadgudbin? Waa maya, cid kuma xadgudbin. Dhalinyaro badan oo waxaa arkayay intaa cunaha qabtay ilaa ay hadda mataqaanaa neefsan la. Dhalinyaro intaan qabtay aan qoorta ku dhegay neefsan la oo igu haysta, maxaa u nooshahay? Haddaba anaa kuu sababeynayo, anaa kuu sababeynayo. Family asqabsaday iyo Faatuush xalay iyo Tamiim waa diiday, asiga ka soo go'daa go'aanka isagaa iska leh. Hadda eeg, Tamiim inuu ninkaa la heshiiyo, uu heshiis la qaato, uu mataqaanaa de cilaaqaad sameeyaan, wada xiriir sameeyaan, ani ma iga go'daa mise Tamiim ay ka go'daa? Idinkaa idin weydiiyo su'aalay, ka jawaaba Soomaaliya. Idinka idin weydiiya, yaa ka go'daa? Maana iga go'daa mise Tamiim ay ka go'daa? Dee Tamiim ay ka go'daa, aniga igama go'da. Aniga Tamiim ma ihi, Faatuushna ma ihi. Hadda eeg, qodha ay xeradahay dhalinyaro rabaan inay Tamiim iyo Faatuush u gafaan. Wax isoo kiciyo aniga uga hadlayo, wallahi kama hadli lahayn. Waxa uga hadlayo isoo kiciyo waxay tahay, dad baa waxay ku leeyihiin shalay waxaa jira nin ku caayay oo gabadhaada aflagaadeeyey, aad la heshiisay, maxaa kan ula heshiin weysay? Anaa kuu sababeynaya sababta inuu kuu dhiibayo shaashadii gargaraaca. Horta Tamiim waa seedigay, marna waa saaxiibkay. Faatuushna mar waan gabar in adeertay, marna abtiyaa u ahay. Gabar in adeertay Ciise Maxamuud aa dhashay. Shalay haddaan Faatuush aniga faamilkeeda caayay ama waalidkeeda caayay, aniga iyo doqonnimadeeda aheedoo gabar in adeertay Ciise Maxamuud aa caayay. Hadda eeg, waa gabar in adeertay ah. Heshiiskeenna aniga Tamiimna kama soo go'in, Faatuushna kama soo go'in, ee waxay ka soo go'day Faatuush hooyadeed ee aniga in adeertay ah. May maqashaan? May maqashaan guys? May maqashaan? War si fiican mali maqlaa? Shalay heshiiska Faatuushna kama soo go'in, Tamiimna kama soo go'in, gabar ina adeertay oo aniga Faatuush dhashu ka soo go'ay, waana u qabsoomeen. Waana ina adeertay, halkaanana ka salaamay ina adeertay gaclo, marna habar yar, marna hooyo, sharaf iyo karaamo. Gogosha nabadeed ee faamiliga ah, ee shu'uunul faamili, ee dukhuulul faamili ah aadna kala dhex dhigtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Because of gobonnimada waxay tahay tolka dhexdiisa markay isdagaalaan ama arrimo dhexda tolka markay isdagaalaan, waa inuu midkood dhamayn karaa. Hadda eeg, waa inuu dhamayn karaa. Marka aniga hawsha in adeertayaa dhamaystay, waana gabar Majeerteen, anigana nin Majeerteen ahay. Ma intaa caadi idinka saaran yahay? Maxaa loo kala cabaadaya oo loo kala ooyaya? Soomaali iyo Ilaah aan marag gashanaya iyo tolkay. Hadday jiraan gabdho Majeerteen oo tol ah oo meeshaan joogaan oo family ah oo ilma adeerteen ina kala dhexgeli karto oo ama qof shakhsigaas la hadli karto, dumar weeye. Gabar waxaa jirto oo aad in badan waxyaalo aanan aniga aanan ahayn ama dhaqan xumo aanan igu gudbis, mar inaan magaceeda sheego, waa taqaanaan, soo qora oo dadka kale iska dhadhacsiiso. Ha iska dhigin, waa gabar kale waaye, Hudda maaha. Gabadha isma haysano, banaankan kala marnay, waxaan isku kala darsan oo Ilaahay abuurto ma jirto. Niyahow, waana ka afeefanayaa, Caashana ma aha, waa ka afeefanayaa. Niyahow, gabdhaha tolka ah ee dhexda aniga ha iga dhammaadaan. Hadhow waad soo ooyi doontaan, waxaad dhihi doontaan dumarba wax ka sheegeen. Qodha iyo xerada ay xinin tahay. Gabdhaha tolka ah, ilma adeertay ah, ilma adeer, haddaa isfahmi weyno, ina ardullaahi waasica, adduunkiina geeska gala.
Maalin walba waxaad aniga nin in adeerkiina wax raba iska hadlaayo, aaladan iska joogo, adiga xumaan iyo samaan aana kaa sheegan oo aad adiga aflagaadaynaysa every fucking day, ma ku fiican tahay? War qodha iyo xerada ay maqaldanaha ilmaha reer. War ma khaldanaha talow? War amaan hadda xadgudub sameeyey? War amaan aniga hadda gabar ku xadgudbay? Mar kasto oo aan rabo inaan aniga magaalkayga galo, gabar in adeertaa laysoo hordhigaya. Mar walba oo aan rabo inaan tallaabo qaado iyo mar walba aan rabo aniga inaan meeshaan si nabad u joogo oo aan aniga aan baashaalo oo aan aniga niyo kaftamo, mar walba waxaa la hordhigayaa gabar. Hadhow markii wax laga sheegana waxaa lagu leeyahay gabar in adeertiisu aflagaadeeyey. Gabdhaha edab ha yeeshaan, edab yeesha. TikToka gabdho badanaa joogo, gabar ogaadeen arki maysid nin kaloo ogaadeen ku dhegan oo caayayso. Qodha iyo xerada abaleega. Maxaa gabdhahan ma jeerteen nimanka ilma adeertooda qoorta u geliyey? Miyaadan nolol iyo camal iyo wax kale iyo dhaqan maadan lahayn? Miyaadan xushmad iyo kala dambayn iyo gurigiina nigula soo ababin? 100 nin oo ogaadeen oo dhiiqaystaa aaladan joogto ayagoo gabdhahooda caayaya arki maysid. Idinka maxaa idin qaatay kuwa media joogo ee dhalinyarta ilma adeertiin la isku hordhigaayo every fucking day u aflagaadaynaysaan? War nimanyow xishooda, war gabdhow xishooda, oo raggan is haysto iyo raggan isriixriixaya iskaga dhex baxa, dumaraa ka tihin waxaa eesn soo maahan. Uqsum billaahi waxaa idinku dhici doonta walaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Wallaahi waa ku qabanayaa, gabaraa tahay, wiilaa tahay, ma garanayo. Uqsum billaahi waa ku qabanaya si aana qof loo fadeexayna ku fadeexaysanaya. Qof bilaadan oona jaciga kaa dhihi kara ma jiro. Haddaa la kala nabad qabaa, nin walba banaankiisa ha maro oona dhaafa. Aniga waxaa is haysta ma aha, aniga waa hadlaya. Aniga labadii isqabsato, labadii iswasto, labadii isdisho, labadii waxa iska sheegto waa sheegaa. Ani ayaa lacag igu sii ani. You have to, ma biilkaygaa bixisaa? Ma biilkaygaa bixisaa ani? Maxaan isu kay dhex jiray idinka? Maxaan isu kay dhex jiro? Hadhowna markii wax lagu dhahana waa soo ooyeysaayo, waxaa leeyahay heblaayo free free free, madaxa wada qabsanaysaan. Mana soo dhowow ninoo dhaqan yeesha oo halkaa ka baxa. Gabadhan Faatuush, haddaan arko nin public figure ah oo Tamiim u socdo aniga akoonkiisa igaga soo hadlo, waxaad kasbato adaa leh, ana ma lihi. 100 jeerna waa ka hadlay, 100 qofoodna waa iskugu dhacnay Faatuush darteed, 100 qofoodna waa iskugu dhacnay. 100 qof aan iskugu dhacnay. Hadda eeg, shidaal ku shuu leeyahay gaariga, gaarigaanan waa shidaalkiisa oo tabar la'aan i hayso. War nicmo quruxi kaale iga soo gaar. Marka niman hala kala xishoodo. Faatuush ayadan abti waxaan leeyahay wax kastoo aniga madaxayga kuu soo gaaro waa kaa raaligelinaya abti, mar koowaad iyo mar labaad. Boqoradaa tahay, gabar abti u ahaa tahay. Mar walbo anaa cimaamadda madaxa kaa saara abti. Waxaa jeceshaana xorriyaddeeda adaa leh, waxaa necebtaana xor adaa u ah. Ciddaad doonta la heshii, ciddaad doontana ha la heshiin. Bal intaad maanta labadiina heshiisaan, ani aan soo fadhiisto aan dhaho maxa u heshiisin? Jooska adaa iska leh. Qof Allah ilaahow maad yuhuudda calaaqaad la yeelato, yuhuud halkaasaa ii saaranta aniga. Yuhuud haddaarta cilaaqaad la yeelo halkaasaa ii saaran tahay. Gabadhaa miskiin waa maxaa loo jijiidanayaa? Miday bajaajal dhahaana iska kee daba dhigta baane. Ninkaas meela ugu baxsadaan garan lahay saaka ani. Bajaaj la boy noloshayda ma arki qofaadan arkayna gacan u qaadi karin, qofaadan labada irkood ku dhex ridi karin, qofaanan bajaajku ka shaqaynaya waa joojiyey, noloshuu lahaa iyo mustaqbalku lahaa waa joojiyey. Saqda dhexe xataa geemanka xilli hore xataa geem aan ku duqaysid aan ku nafistid ma arkaayo.
Xilliga suxuurtuu soo gelaya oo game dheelaya. Xataa xilliga aan duqayn lahaa aan ku nafis lahaa ma arka Bajaaj Laboy. Bacda suxuur xilliga la seexduu game dheelaa, asaga laba kaloo askar ah. Bajaajlow walaalow, aniga ninka keli aan gacan u taagaa tahay, nin keli aan dagaal ku waayaa tahay, nin keli aan garaaci waayaa tahay. Walaalow macaanow, Bajaajlow, idhaaf. Maxaan sameeyahay? Ninaadan arkayn oo aadan dili karin oo aadan game duqoyn karin oo haddana every fucking day waraa Xamar i haddaa dhaho, i Xamar Xamar markaa joogo i haddaa dhaho muuqaal ay hor yaallo laandheere waa ayaa xiri karo. Asad Diyaana Xamar u joogo waa fuustooga hoy, waa Asad Diyaana ku joogo, hala qabto waay. Asad Diyaana joogay, hala qabto waay. Marka maama Qadan Qaran, maamo, adigii ummaddii waxaad u haysataa, ummaddii waxaa u haysataa wixii adduunka joogo adigaa dhashaa u haysata, adigana dhashay aad u haysataabo. Dad aadan kala dhex gelin oo gooni ula soo hadl intaa mikrofoonka qaadatay inaad leedihiin hebel iyo heblaaye ma heshiin karnaa? Hebel iyo heblaaye waxay isku hayaan ma ogtihiin? Mari dhiiglay kala furteen dadkaani. Ma intaa baxdaan Tamiimna gooni ula hadashaan, nin kalena gooni ula hadashaan? Inaan ku dhalaa moodaayey. Goorma maama shalla is aragteene? Shalla is aragtay ninkaana goormaa dhashay? Waarid ahaana ugu aadanta waa dhali kartaa mooye, laakiin dadka waa la kala dhex galaayo, midba gooniya loola hadlaa. Wixiiba waxaa ka dhigta wax adiga aan leedahay. Bal maamoy, adiga dadkii inay heshiisiso waa jeceshahaye, adiga iyo maamulka Waqooyi Bari aan kuwadee kaa Laascaanada ku geeye ma yeelay maanta? Qoodhay xerada ma yeelay? Bal kaala gacanta aan qabtay, Waqooyi Bari aan ku geeyo. Waan is haynaa, mari dhiigle baynu kala furannay. De dadkaa mari dhiigle kala furteen, iskaga tag orod. Xarunta kuu sheega leedahay maamoy, ummaddiiba heshiisiinaaba noo soo urursaba saaka. Annaga kii heshiis ah maama Qadan Qarane waa ii soo urursay saaka. Ani nacay heshiisba nacay. Ani kaala bal Waqooyi Bari aan ku geey, Laascaano, taaladii shuhaadada ee aad shalay gantaalada iyo hoobiyaha aad ku tuuraysay iyo ummadda islaameed aad ku leynaysay iyo kabihii ciidanka aad u soo gadaysay, ciidanka cunnada u soo dhiibaysay, saanadooda kumaana ilaa maama Qadan Qaranay. Weli hadday dadka ku iloobeen, kuma iloobin ani. Haddaad isleedahay dadkan way ku iloobeen, Majaarteenka qaar way ku iloobeen, aniga kuma iloobin, wallahana ku iloobin. Shalay waxaa xasuustaa dagaalka Gooja Cadda markii lagu jiray, kabihii Somaliland u soo gedi jirtay, cunadii iyo saanadii iyo hubkii aad u soo dhiibi jirtay iyo mataqaanaa taakuleyntii ciidanka. Weli maana iloobin ani. Hadday kuwaan iloobeen oo dameer dhaaracda noqdeen, ma iloobin ani. Marka maama, hana wareerin. Ummaddaa waxaa ku waasheen streak. Cidduu streak kaala dhexeeya raadso orod. Cidduu streaka bal streak kaala dhexeysay baas, kuwii streaku kaala dhexeeya kuma jira aniga. Ilaaha ileh, Ilaaha i maqlaayo. Ilaahow way aragtaa, waa i maqashaa. Waxaa Ilaahu subxaana wa tacaala waxaa adaana abuurtay. Streakgaas aniga diyaar uma ihi. Dadkanuu kala dhexeeya shantan qofood ayaga waaye. Streakgaas ani alle heeka Allah nabigeeka Maxamed oo deeka Yaasiin. Streak shalay 150 wiil Majaarteen ku dhinteen oo 800 oo wiil Harta ku dhimatay, walaan streak u aqoonin oo bilahan streak u aqoon oo talaan streak u aqoon. Waxaas waxaa u naqaana aniga mataqaana munaafaqadnimo. Walaan streak u aqoonin maama Qadan Qaranay. Hanawaal, hanawaal, halawaa maqal, hanawaal, hanawaal. Haddii tigid lagaa soo bixiyey oo lagu keenay streakga saxda, waxaa u garanaya aniga markuu Cirro imaado Puntland. Qodhay xerada bal eega. Maama Qadan Qarnay noo soo diraa, wuxuu ku leeyahay streakaa naga dhexeey streak. Maama Qadan Qarnaa lasoo diraa, waxaa lagu leeyahay streakaa noo dhex. Cirro ha imaado, markaasa streakga qaadana ani. Cirro markuu imaado ee mataqaana wufuudda imaadaan, markaas ee mataqaan madaxa timaada streak u garanaya ani. Laakiin maama Qadan Qarnaa lasoo diraa, lagu leeyahay streaka kala dhexeeya Puntland iyo waraa kuwan ku niikinaya miya ani. Runtana Rabbiyaa igu jecla aniga niyo. Streak cid uu nagala dhexeeya ma jirto. Waxa waaye waa haddaad maanta dhex socsocoto uu Ilaahay caafimaad kugu celiya, alxamdulilah dheh. Haddaysan waxba ku gaarin ee gabar Dhulbahanto qoorta kaa jirin, alxamdulilah dheh. Weli Dhulbahantii meesha waa joogaan, weli reerkii waa joogaan. Alxamdulilah dheh. Shalay maamooyinka Majaartona wiilashooda meesha ku nafooya waa joogaan. Marka maamoy, alxamdulilah dheh. Hadduu Ilaahay ku samato celiyo, waxaa waaye salaatuleyla kugu waajibo, salaatu shukriga kugu waajibto, labadaa rakac sunno tuko. Wabillahi tawfiiq. Goosha ayo goosha quruxley waxaa lagama sheegi karo. Qofka sometimes waa inaad quruxda ugu hilisaa. Goosha waa qurux badan tahay. Aniga dadka quruxda badan inaan wax ka sheega ma jecla aniga.
Waa dabeecadi iyo gooni aan leeyahay waay. Qofka marba hadduu dacdax yahay, uu malab yahay. Dee maama qadan qaran in adeerda waa i dhibtay. 150 dagaal u gala, 150 furnay ugu furtay. Saaka inaa saan u hadla ayadaa sababtay. Dagaal dambe cid kuu gashay, beled dambe kuu hiilisay, ee haddii lagu caayayo lagugu dhagan yahay beled ku taageertay. Waxaa waaye waa ku aragnaa socodkaaga, waa ku aragnaa maamoy. Calanka kii ku salaamo calanka Somaliland ka soo gelinaysa indhaha si aad moodo qof inuusan Somaliland weligiis calankooda arkin. Walaal, waa aragnay, waa calan cagaar ah iyo caddaan ku dhex jiro iyo cagaar ku dhex jiro, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah kaga qoran tahay. Maxaa kale maama noo haysaa saaka? Maxaa kaloo saaka noo haysaa maama? Ii warnaa leeda indhahay kaa gelinaysaa. Ha naga tag, naga tag. Nawaasha wey nawaashe. Anaga ma xalfad makooda Augustaan dhiganayna mise xalfad waxaan dhiganayna Somaliland? Qoodha iyo xeradaay. Ma xalfad kooda Augustaan dhiganayna mise xalfad waxaan dhiganayna Somaliland? War Ilaahay idinku dheeriye. May Somaliland wadadaa wata waay, laakiin Somalilanay idinkana qadiyad yeesha. Qadiyaddiina waxay tahay inaad Soomaali ka go'deen oo aad Soomaali nacdeen oo aad gooni ujoog, gooni istaag inaad tihiin oo ummadda aad ka dhex baxdeen oo aad mataqaanaa aad raadinaysaa ictiraaf. Ma ictiraafka saaka Puntland uu soo galay? Dadkan wada cararayo BK oo horreeya madaxa bocorka leh oo iyo waxa meesha joogo markay imaadaan xerxera. Maxay tahay ictiraafkan saaka Puntland soo galay? Annagaa wateena u yaaban oo ciidamadeeni iyo waxayna dagaal nagu furan yahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud isaynaa saakay. Adeer Xasan iyo adeer Deni waa ishor fadhiyaan. Waxaana rajaynaynaa inaan adeer Xasan ka takluusno. Hamigeenna waa kaas. Maxilli aniga calan li hor wada ala joogaane waa Gaalkacyaa saaka dhufayse. Saakay waxaan taagana ilaa may xabadda bilaabato ilaa Iraaskamboni. Tigidkayga waa ii go'an yahay aniga. Qorigaygana meelaa la ii soo dhigay. Adiga Cabdiraxiin ahaa ee hadda ka hor dhintay, qori yaroo tacab tacab uu lahaa meelaa la ii sii dhigay. Waxaan dhahay ii soo haaya qorigaas. Dagaal waxaa u diyaar garooba nafwaa eh. Hana waalina, hana waalina. Ilaahay ha idin waalo. Waana waasheen. Su'aal idin weydiinaa. Maajo haddii aad mama qadan qaranaya, hadday daaroodnimo kaa tahay iyo daarood jecel hadday kaa tahay, maa Jubbaland tagtid? Maa Jubbaland tagtid? Axmed Madow maa tagtid? Niyo oday Axmed waxaan ku jeclaa aniga, niyo ninkaas dad ninkii lama tusaniyo. Hadda ka hor kuwa coormala damcay inay dhigtaan mataqaanaa xalfad coormale intay isku soo aadisteen Janaayo fastay ku soo qorteen seeraw inay dabaal degaan maalintii coormalaha waa isku soo baxeen ayagoo durbaano garaacay. Kaalay u dha, kaalay, ha kaalay soo coormala bitiin, kaalay u dha habartiin wase. Miduu qabto, miduu xero iyo miduu garaaco iyo miduu tarxiilo ka dhigay. Saaka xaafadda coormalaha booska wuxuu ka joogaa $2, raqiis. Dadka dhan waa la raaf. Aab Axmed oo kale, aaba Dariyo, Aab Axmed camal noqo. Naga daa, naga daa madaxweyne. Qodha iyo xerada iyo zaak wax ii jooga meesha.